Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii hadahan oo kale aydun shaashadaha telefishinka qaranka idinka dheehan jirteen ganacsiga iyo dhaqaalaha. Toddobaadkan waxa aan ku soo qaadanayaa toddobaadkan barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha indhowaadlaba iyada oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad looga cabanayay sicir barar amaba se kobaca xagga sicirka isku beddelka lacagaha qalaad ayaa in dhoweyd waxaa bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay in uu saldhigo qiimaha sarifka iyo isku beddelka lacagaha qalaad, taasi oo suuqa iyo ganacsatada iyo weliba sariflayaasha suuqa wax weyn ka soo beddeshay amabase sixirkii iyo sixir bararkii faraha badnaa ee guud ahaan bulshadu ka cabanaysay ay wax badan ka beddeshay. Waxaan markaa toddobaadkan daawadayaal aan ku soo qaadanayaa qaar ka mid a ganacsatada sariflayaasha suuqa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda dalka, iyo weliba ganacsatada iyagu howlahaasi gacanta ku haya islamarkaasna xidhiidh dhow la leh bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan jeclahay inaan falaqayn aanu toddobaadkan qodobkaasi daaran aan barnaamijkan ku soo casuumay oo aan ku qaadanayo. Barkhad Axmed Coofiye waa mid ka mid a ganacsatada suuqa sarifka iyo weliba lacagaha qalaad, isla markaasna xidhiidh isagu soke la leh bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ay wada shaqayni ka dhaxayso una dhuun daloola hanaanka sarif ee iyo weliba isbeddelka lacagaha qalaad ee iyo xilligan xalka uu marayo. Sidoo kale waxaa isna dhanka midig iga fadhiya Maxamuud Cabdi Khaliif oo isna ah ganacsade ku shaqeeya hanaanka sarifka iyo isku beddelada lacagada, iyo islamarkaasna isaguna la shaqeeya amabase ku shaqeeya hanaanka electroniga lacagahan amabase electroniga ah ee imika inta badan guud ahaan dalka laga adeegsado. Dhammaantood ganacsatadani waxa ay ku howlan yihiin, waana dadka si kale marka loo dhigo sixir gooya ama sixir goyntan ascaarta dadka inta badan ay ka soo fusho amabase suuqa jaangoynta u haya ayaan iyaga la odhan karaa. Umuurahaasi iyo bangiga dhexo isaguna dhowaanta soo saaray go'aamo uu ku dardargelinayo jaangoynta suuqa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Barkhad iyo Maxamuud iyo wakhtigan aad ay siiseen. Maxamuud, aan idhaahdo Barkhad Axmed Coofiye ayaan ku horeynaya. Barkhadow, bangiga dhexe waxa uu soo saaray maxaan idhahdaa jaangoyn amabase sixir fadhiisin uu guddoomiyaha bangigu uu dhowaan iclaamiyey, iyadoo sixirkii sabayn jiray oo taasina inta badan ay keeni jirtay in laga cawdo waxa la yidhaahdo sixir barar amabase ascaarta iyo maceeshada oo inta badan aad u kacda ay taasi ay sababi jirtay. Maxaad imika suuqiina iyo maadaama dadka hawshan gacanta ku haya, bal hadda fikir guud iyo warbixin kooban naga sii siday wax ahaan jireen iyo imika isbeddelkan dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Barkhad Axmed Coofiye. Runtii aad baan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka oo mar walba si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa suuqa iyo isbeddelka iyo kolba xaaladiisa. Runtii mar walba aad baan idin hambalyeynaynaa inaad noo yeedhaan kolba xaaladda suuqa marayo, inaad aad warbixin naga qaadataan. Anoo kaga faa'iidaysanaya jaaniskaga, mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha oo runtii ku howlan mar walba inay sameeyaan siday u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa suuqa iyo xarakaadkiisa la socdaan, mar walbana sixir bararkii mar walba soo noqnoqon jiray ay ilaaliyaan, iyagoo noo sameeyey tiim gaara oo run ahaantii annaga si gaara ka sarf lahaan noola shaqeeya. Runtii markaa aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo tiimka gaarka ay noo sameeyeen. Kolley haddii aan sawir guudkaa siiyo xaaladda uu ahaan jiray, maxaan ku dhahdaayey, suuqu iyo iminka sida uu yahay, kolley xaaladda suuqu dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey shilinka Somaliland muu fadhiyin. Waxay ahayd Sixirkiisu sixir aan fadhiyin oo mar walba khasaare badan ku keenaa dadka sariflayaasha iyo dadka ganacsatada ee kaleba. Laakiinse imika muddo laga joogo 2 sano intii guddoomiyaha xilka imika labada sanaha iyo agaasimuhu ay xilkaa la wareegeen, labadii sanee u dambeeyey wax badan ayay sameeyeen oo sixirkii suuqa ayay ilaaliyeen. Sixir bararkii, maxaanku idhahdaa, ay dadku ka caban jireen runtii aad bay hoos ugu dhigeen. Waxay noqotay in dadkii kalsooni badan helaan oo shilinkii runtii la aamino, shilinkii Somaliland. Ka sarif laahaan runtii annaga laftigeegaba dhibaato badan baa naga soo martay. Waxay noqotay iminka inaanu aaminay. Taasina waxay noqotay markii sarifkii isu bedelay money electronic, kan hawada lagu kala bedesho. Runtii lacagteenu shilinka Somaliland, baanka anagu waxnahay baanka labaad ee, maxaan ku dhahday, Somaliland Ee dalka.
ee dalka. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Marka waan kuu soo noqon doonaa Mr Coofiye Barkhad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan Maxamuud Cabdi Khaliif. Maxamuud, kolley ganacsatada suuqa inta badan la yidhaahdo dee way jaangooyaan marka laga yimaado bangiga dhexe. Bangiga dhexe oo isaguna aynu ognahay inuu isagu si daily ama joogtaa uu soo diro dadweynaha uu la wadaago, weliba inta adeegyada taleefanada isticmaasha uu la wadaago messageyo fariina oo sicirka uu bangigu goya. Idinku qoladiinan suuqa iyo sariflayaasha waaweyn ee dee dalka ugu tunka weyn markaad tihiin, sicirkan idinku sideebaad u goysaan? Yaase bangiga wada shaqayn ma ka leedihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdikhaliif, ka mid ah ganacsatada sariflayaasha magaalada Hargeysa. Waxaa weeye horta sideedaba dhaqaalaha dalku marka hore waa lacagta, lacagta adag. Lacagtuna sideedaba adduunyada marka loo eego waa lacagtan aynu samaysnay waraaqa ah. Midna waxa weeye waxa la yidhahdo credit card, midna waxa la yidhahdo check weeyaan. Innagu markaa sheegay marka hore waxaynu sameyn jirnay lacagtan waraaqa ah aynu samaysanay noodhka ah. Marka lacagteeni waxay noqotay markii 100kii doolar 600, 700 oo lacag fara badan miisaami noqotay. Mana haysano qaabkan credit cardka ee adduunka lagu isticmaalo, qof credit cardka intuu gashadaa gidaarka lacag kala baxayo. Marka iyada saa tahay, waxaa Ilaahay mahadiyo shirkadeenna isgaarsiintii loo sameeyey waxa la dhaha electronic money, taasoo dadkii ganacsatada 90% ay kaga faa'iidaysteen lacagtii culayska ayna qaadi karahayn inay ku shubtaan mobilka Zaadka lacagta, oo ay ahayd shirkaddii ugu horreysay dalka shirkadda la dhaha Telesom inoo furtay. Marka horta haddaan ganacsanahay 100% lacagtaas Zaadka lagu qaadanayo electroniga ee creditkii noo bedeshay, aad iyo aad baan horta marka hore ganacsata waaye ayaanu soo dhaweynay. Faa'iido weynna way dadku ku qabeen oo waxoodii way ku asturmeen oo waa hawl yaraatay, si hawl yarna waxa weshay si qof gurigiisa joogo ku adeegtay. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa jirta marka qayb sarifka loo beydho, maanta kale Hargeyso sicirku iska fadhiyo ayaan Ceerigaabo ama Burcoo kale lacag inta laga soo qaado suuqa la keeni jiray, deedna suuqu mar qura isbedeli jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha markii hore suuqeena ku keenayiin sicir barka lacagta keenayay Rift Valley xoolihii laga xidhnaa. Iyadoo taasi jirta, waxaa adduunka marka imika eegno siiradaha caalamka waxaa laga daawadaa shaashadaha. No marka sariflayaashana lacagtan Somaliland mooyaane lacag kaloo qalaad baan sarifnaa, poundka, yuurada, Sacuudiga, riyaalka, wixii aan sarifayna oo dhan waxaan ku eegnaa rate-ka caalamiga baanu eegnaa oo internetka gelaysaa. Lacagteenu markaa meel laga eego meel hayn, suuq madow bay ku jirtay. Ama qof sariflaha ama qof bakhaar haysta ahaadee, qofku lacagta maalinba xaddiga isaga soo gala ayaa lagu xisaabtamayay. Waxaa dhacday mar labaad inay shirkaddii Telesom samaysay lala adeeg la yidhaahdo, iyadoo kaashanaysa banka dhexe, oo banka dhexe uu ka caawinayo inay samaysay waxa la yidhahdaa sarifka lacagta square, sarifka lacagta mobilka, electronic money exchange. Taas waxay suurto gelisay lacagteennii inay meel fadhiisato, baankii Somalilandna uu ku xakameeyo oo la helo shaashad lagala socdo oo lagu maamuli karo.
Halkaan su'aalkaa weydiiyo, iminka isku beddelkan lacagaha ee qofku uu telefoonkiisa ku dhex sarifanayo, dadkiini suuqa taasi mayna caqabad idinka idinku noqonoo deeto idinku markaa sarifilayaashu ay deeto siday doonaan suuqii ka yeeli karin?
Maya, annaga marka hore waxa caqabad nagu haysay Lacagta suuqa madoowa ee haddana maantoo kale inta lacagteedii iibiyey oo aan 840 siiyo doolarkaygii, ugeelka dambe wuxuu doona iska tegayey. Laakiin imika lacagta sidii seelada caalamkaaba meel lagala socdaa buu leeyahay qofkii shicibkahaa, anigii ganacsadaha, kii baqaarka defan halkaasoo deedna amarkii bangiga ee jaangoyntii dhaqaala dalka waxaa u qaabilsan Banka Somaliland ayaa dhaqaalaha dalkii sicirka loo qaabilsan.
Waa hagaag.
Marka amarkii bangiga meel anna aan kala socdo, bangina amar ka soo siin karo maalin walba wixii lagu iibin karo, haddii maanta hoos loo dhigi jiro 2000 laga dayn karo, haddii 2000 laga dici karo.
Waa hagaag.
Meel la iska daawado international.
Maxamuud, waan kuu soo noqonaya.
Deedna waxaa keenta halka
Waan kuu soo noqonaya, laakiin waxaan jeclay inaan ku weydiiyo sixirka uu bangigu soo diro, maadaamaad idinkuna sariflayaasha suuqa ugu waaweyn aad ka mid tihiin ama ganacsatada had iyo jeer dee laga shidaal qaato, sarifkaas bangigu soo diro idinku ma u hoggaansantaan oo ma ku shaqaysaan?
90% haa.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay. Waxaan u imanayaa Barkhad Axmed Coofiye. Barkhadow, bangiga xidhiidh dhowaad leedihiin, waad wada shaqaysaan. Tan iyo iminka intii yacni marxalado badan baa lasoo maray. Waxaa lasoo maray waxa la yidhaahdo xitaa si loo xakameeyo sicirkan sabaynaya mar walba ayaa waxaa la sameeyey in xitaa la yidhi $100 wax ka yar electronigii laguma isticmaali karo. Bangiga qudhiisu isagoo taa shirkadaha yani nimankaa ka duulaya wuxuu soo saaray inuu habkan isna electroniga uu bilaabay, oo xitaa iminka mushaharkii ama wasaaradaha qaarba iminka lagu bilaabay inay mushaharkii lagu bixiyo. In waddankii electronigaas ama lacagahan money electronigan ama eDahab ha noqoto ama Zaad ha noqoto oo Telesom yani iyo bangigo isaguna iminka bilaabay, tan aan la odhan karin lacagtii noodhka ahayd meesha way sii yaraanaysaa ama aakhirka meesha way ka baxaysaa, mase maxay faa'iido keenaysaa lacagahan iminka electronic ee sidan usii badanaya?
Runtii kolay dadku fikrad qaldan bay ka aaminsan yihiin lacagtan, maxaan ku dhahdaayey, electronic, laakiinse 90% waa safety. Dadkuna waxay u gureen iminka haddii hore jeebadda ama jawaan lacagta Somaliland, iminka waa waxaan casriga la idhaaba loo electroniga ah, taasoo qof walba mobilkiisa inuu ku shubanayo. Waxaan aaminsanahay lacagta, maxaan ku idhahdaaye, baanka taala iyo lacagta mobilka ku jirtaa inay kala safety badan tahay, oo lacagta mobilka ku jirta ta kale awal hore lacagtu suuqay ku dayacmi jirtay jawaana, laakiinse lacagta iyagoo baankii ay taalo ay safety tahay ayuu qofku electronic isticmaalaya. Sida caalam kaarhka caalamka waad aragga lacag badan oo jawaan lagu guro ama iyadoo systemkii caalamka ayaan qaadanay.
Visa card iyo ATM iyo nidaamkan ama aad gidaarka kala baxayso meel walba.
Runtii waxaan aaminsanahay inaynu qaadanay systemkaas.
Marka dhaqaale ahaan muxuu inoo keenaya? Dhaqaalihii saameyn ma ku yeelanaysaa?
Runtii dhaqaalihii aad iyo aad buu u kabcayaa, waayo waxaa jira dadku inay si fudud lacagta isugu diri karaan. Baanku inuu u diri karo meesha alyaala meesha cid waliba ay joogto ee hadday noqoto, maxaan ku dhahdaye, gobolladii si hawl fudud ay awal hore halkii gaadhinta laga raro hawshu ama dhexda uu ku jabi jiray ama ay dhibaatooyin kale ay dhici jirtay, iminka qofku ilbiriqsi gudaheed inay ugu tegi karto.
Gobolladii iyo
Taasina
Waa hagaag. Bangiga kasokow, dadka suuqa iminka markaad ganacsatadan iyagu suuqa jooga, lacago kaloo qalaadna dabcan waad sariftaan oo waad ku shaqaysaan. Guud ahaan right baa jira dee kulley dunida laga isticmaalo oo sidii Maxamuudba sheegayey, adduunyadu kulley dee si daily ah ama maalinla ah loola socdo isbeddelka iyo la jaanqaadka sarifka dunida. Dadkiina nidaamkan ku shaqeeya mata caalamiga ee nidaamkaasa ma la jaanqaadaanoo ma ku shaqaysaan, mise sicirka hadba maalinba ninka ugu jeebka kuusanee ama ugu lacagta badan baa un sicirka siduu doono u gooya?
Aad baad u mahadsan tahay. Kole caalamka qofka joogay iyo qofka Hargeysa jooga kursi baa lagu wada fadhiyaa. Wax walbana iminka qof walba meelka shaashadaha laga wada socda caalamka. Rate-ka caalamka mar walba shaashadaanu kala soconnaa, kaasoo aanu ku xisaabtano ka caalamka iyo ka Hargeysa inaan wax different u dhexaynin. Ka Somaliland, shilinka Somaliland horta sicirka baankaa jara. Baanku maadaamuu jaro, annagu ka sarif la'aan amarka baanka ayaanu ku shaqaynaa.
Midna markaa amarka baankaan ku shaqaynaa, midna shaashadaha aynu kula socnaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay Maxamuud Cabdi Khaliif, tan iyo intii aad ku shaqaynayseen iminka nidaamkan ascaarteeda sarifkan iyo had iyo jeer eedo fara badan baa sariflayaasha loo soo jeediyaayo. Waxaa la yidhaahdaa dee sicir bararkan iyo waxyaalahan had iyo jeer la sheego qayb baad ka tihiin, oo waxa weeyaan sidaa iminka uu Barkhad leeyahay waxaanu la jaanqaad ayaanu samaynaa xagga caalamka. Inagu waxaa la yidhaahdaa bangigana waxaad sheegtay inaad la jaanqaadaan ama aad u hoggaansataan, laakiin lacagahan isku beddelka iyagu imanaya ama qofkii uu isagoo electronic ku wata uu doonayo inuu lacag noora matalan uu idinka qaato, taa had iyo jeer sariflayaashii waxaa la sheegaa aad looga cawdaa inay sariflayaashu ayna adeegaas ayna fulin, lacagihiina inta badan dadkiina jeebba lacagta intooda badan kuma wataanoo idinkaa haya ama sariflayaasha haya ama de shirkadihii waaweynaaba haya. Mar haddii adeegii lacagta aydan sahlayn oo sariflihii aanu dadkii lacagta siinayn, lacagtii noorka ahayd ee dee waddanku lahaa maan la odhan karin inay dabargoodo ama ay meesha ka baxdo? Sariflayaashiibaa dee qayb ka ah ama mas'uul ka ah. Maan eedda noocaasi laydiin soo jeedin karin idinka iyo shirkadihii kale electronica manay ku shaqaynayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, horta waad mahadsantay walaalo. Horta mar raba lacagtii noodhkaad meesha ka bixi mayso. Shayga keliya xaasilka waa shilinkii Somaliland ee noodhka ahaa, laakiin habkan casrigeena u gudubnay ee teknolojiyadda ah ya marka hore horta dhaqaalaha dalka waxa kow ah oo siyaasadda dhaqaalaha dalka hogaamiya waa banka dhexe. Qaabkan isku sarifka lacagta ama lacagtan electronic mobilkaana haddii aan dalka dhaqaala ugu jirin banka Somaliland ma ogolaadeen. Annaga sariflayaasha iyo shirkadahan adeega fidinayaaba waxaanu ka amar qaadanaa marka hore banka dhexe oo nagu haga. Marka horta dhaqaalaha siyaasadda dalku waxaa inoo hogaamiya banka dhexe, iyagaana doo fadhiisanaa. Mar labaadka shilinka Somaliland waxyaalaha dhaqaale imka noo karo waxaa tii shilinkeena Somaliland wuxuu lahaan jiray 10 shilin, 5 shilin, gini, 50, 100 shilin. Intaas imika suuq ma yaalaan, wada ogti.
Way ka baxeen.
Way ka baxeen.
Maxaa sababay?
Waxa sababay googo fara badan, lacagtii oo marka la bedelo dee aan bedelaad fara badan loo marka jana ka baxda la bedelayo, bankiga bedelaya aan jirin. Dadkii oo mar walba xiiseynaya tacdagee culus ee u fudud ma garanaysa oo tana kale cooshka iska daynaya. Marka waxaa dhacday xabaddii xanjada ahaydee 50-ka shilin siin jiray inay 500 shilin tagtay.
Shantii boqol baa ugu yaraatay lacagtii.
Laakiin Electronic mobilku imika 50-kii shilin iyo 100-kii shilin iyo wixiiba Soo celiyay.
ayuu shaqaynaya.
Wuxuu electronic sidiisa wuxuu ka dhigan yahay shilinkii Somaliland. Ya Somaliland shilin electronic weeyaan. Soo fahamtay? Marka wuxuu horta soo celinayaa haddii ganacsatada yaryar ee wax iibinaysa ay ku shaqaynayso shilinkii shilin lahaa 500 wax ka yar ma jiraan oo hore. Imika 50-kii shilin iyo 100-kii shilin iyo 10-kii shilinba isagoo electronic buu inoo shaqaynaya. Soo fahamtay? Marka dhaqaalihii dalka in shilinkiisa wax lagu iibsado ka yaraa.
Waa hagaag. In doolarkii imika la xakameeyo la yidhi 100 wax ka yar matalan waxba laskuma dari karo, maxay faa'iide idin leedahay idinka ama guud ahaan dee dalka maxay faa'iide taas u keenaysaa?
Horta eeg, boqolkan la leeyahay boqolkii wax ka yar iskuma diri karo. Marka hore dadku adeegunbuu u baahnaa wax ku iibsado, adeeg wax ku iibsado ayuunbuu u baahnaa. Marka markii hore iyadoo dee ama lacagta adag ee caalamka laga isticmaalo ha noqotay doolarka ah, sababtii wax walba imika haddaad imika guri kiraysanayso, Xamse, wax lagu odhanaya $100 baa laga kiranaya guriga. $200.
Waa lagu sixir goosanayaa.
Laga sixir goosanaya. Shilin milyan Somaliland lagaa kirayn maayo. Iyadoo taa laga suurtageliyo lacagta electronic markii hore wax kusoo baxday waxaa la yidhaha adeega saadka ee doolarka ah. Dadku markaa in iyadoo wax ku iibsadaan bay noqoto. Hadday kusoo bixi lahaa adeega saadka iyadoo electronicana saas muu isticmaal lahaa. Markaa dadku baahi oo qabaan lacagtii culayskeedii inay ka tagaan in electronican markaa ay u doorbideen bay.
Marka iminka waxaad leedahay tan Somaliland shilinku waxa weeyaan xalkii de qofku 50 senti ama $1 iyo waxinkaasa dee iyadoo Somaliland buu ayuu ayuu imika isticmaalaya.
Shilinkii Somaliland sidiisii imika isticmaal Marka warqadda ahaa oo bankiga la dhigay inbaa iyadoo meelkeedii la siiy ayuu haystaa qofka. Maa lacag meel kale ka timi, dollar maaha, euro maaha, waa shilinkii Somaliland buu qofku isticmaalaya. Marka hadduu 500 isticmaalayo, hadduu 100 shilin isticmaalayo, oo la odhan jiray boqolaal baa ku raacay xisaaba imika, laakiin qofka boqolaal kuwaad isku diraysa.
Waa hagaag.
Maxamuudow, markaa bal hadda bal taladaada iyo fikrad ahaan waxaad hayso waan kugu soo noqon doonaa. Barkhad Axmed Coofiyaan markan aan bal siinayaa. Barkhadow, intii iminka Somaliland soo jirtay marxalado fara badan bay soo martay oo ay soo kufaakacaysay xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha inta badanna de waxaa saldhig inoo ahaa oo lacag adag inoo ahayd xoolaha nool ama marka ay sayladuhu ay shaqaynayaan. Weliba dee halasii xilliyada carafada iyo xilliga moosinka xashka iyo waxyaalahaas jiraana suuqu ha kobco. Inta badan iminka kasokow il dhaqaale oo dalka maxaa ugu weyn baad u malaynaysaa ama waxyaalaha ugu badan ee de iminka ama xagga sarifka ha noqoto ama xagga bangiga lacagaha soo maraysa ha noqoto, il dhaqaale ee maanta marka laga yimaado dee xoolihii noolaa, sidee bay waxaan ilahan dhaqaale ina dhex wareegaa halkeebay inta badan ka yimaadaan?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii markaad doonayso dhaqaalaha, markaad doonayso in la qiimeeyo, waxaa la yidhahdaa waddanka lacagta qalaad xaggay ka soo gashaa, muxuu waddankaasi uu iib geynayaa si ay deetana lacag qalaad igu soo gasho. Runtii innagu waxa weeyaan waxyaalaha aynu doonayno waxay xoolaha nool, xoolihii noolaa runtii imika runtii waqtiga arafada mooyaane inta badan inagama socdo. Waxyaalaha dhaqaalaha u badan ee Somaliland uu ka soo galaa waxa weeyaan waa laba meelood: dadka dibadaha ku maqan oo dadkooda u soo diraa biilka oo Lacag adag waddanka ku soo noqota.
oo lacag adag soo diraya. Waa hagaag.
Kow, dekedaheenna oo runtii maxaan ku idhahdaayey ama Itoobiya ha tagaan ama meelo kale ha tagaan oo halkaana lacag adag ay naga soo galaan. Laakiinse runtii tii dhaqaale ahayna runtii markaad egtid labadaas hortay naga soo galaan.
Lacaga marka lacagyo kale oo iyagu ina soo galo oo aan ahayn iminka inta badan doolarkan had iyo jeer lagu sixir goosto oo waddanka dhex maraa ma jiraan lacago kale oo qalaad?
Way jiraan lacago kaloo qalaad oo sida imika airportka oo kale lacago qalaad way naga soo galaan.
Xagga suuqyada sarifka lacaga qalaaday mayna soo galaan oo aan doolarka inta badan ahayn, yuuradii, riyaalkii, birtii, yani lacagaha kale dunida laga isticmaalo.
Lacagaha qalaad ee runtii soo galaa suuqa waxa weyn Ethiopian bir waa lacag qalaad, Kenya money, lacagaha sida yuurada, sterlinka.
Marka waa kuwa joogto had iyo jeer suuqeena u yaala.
U yaala Sacuudi Arabia, Emirates, wadan Jabuuti. Lacagaha had iyo jeer inoogu badan sayladda suuqa horta lacagahaasaa u badan. Lacagahaasina had iyo jeer dadka dararka aan jaarka nahay iyagu mar walba dee waynu isu furannahay, laakiinse lacagaha qalaad ee kale dadkeena dibadaha ka yimaada ee qurba joogta ah ayaa soo geliya.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaanu ku guda jirnaa oo dabcan gabagaba ah. Waxaan jeclahay in aan min hal minid oo bal hadda tala iyo fikirba wixii aad gudbinaysaan aan idin siiyo Maxamuud iyo Barkhad. Waxaan siinayaa Maxamuud Cabdi Khaliil. Maxamuudow, tan iyo intii aad suuqa ku jirtay waayo aragnimadaada, maxaad isleedahay maanta way u baahan tahay balse shilinkan Somaliland maanta dadkiini dee ama lacagaha gacanta ku hayay ay aad dhiirigelin ku siin lahaydeen in lacagahan qalaad iyo had iyo jeer iyo shaygan iminka inta badan dadku ay ka cabanayaan wax walba lagu sixir goynayo lacag kaloo adag oo sida doolarka iyo waxyaalo kaloo la halmaala, maxaad fikir siin lahayd bal dadka ina daawanaya iyo dadka guud ahaan bulshada, bal khibradaada suuqa intii aad ku guda jirtay? Waxaan ku raacinayaa sida dee lacag dunida kale uu saldhig rasmiya iminka loogu sameeyey sixirkeena Somaliland shilling uu bangiga dhexe u soo saaray, raje intee leeg baad ka qabtaa inuu saldhigaas ama xalkaa lagu fadhiisiiyey ay aad ku shaqaynayso oo aad idinku haddaad dadkii suuqa tiina aad ku shaqaynaysaan, maxaase tala siinaysaa? Intaasaan ku raacinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, waad mahadsan tahay. Horta halkan marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anoo ka faa'iidaystay fursaddan guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha iyo tiimka la shaqeeya, weliba qaybta dhaqdhaqaaqa lacagta oo si aad iyo aad maskaxi ku jirto ula socda. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo iyaduna hirgelisay oo noqotay shaashadii la iska daawanayay. Mar labaadka shirkadda Telesom oo iyaduna keentay adeegan yaa noqot si looga daawado sidii caalamka oo kale halkaa. Horta imika waxaan marnaa alxamdulilah sii sideedaha caalamka. Marka subaxii aad furto TV-ga ama internetka aad Jaziira halkaa ka daawanayso, poundka intaasu maraya, yuurada intaasay maraysaa, shay kastoo qiimaha aad ka helaysa ayaa subaxii qof mar tooso wuxuu ogaanayaa saaka shilinkii Somaliland iyo doolarka wuxuu maraya. Mar labaadka banka Somaliland wuxuu jaangooyaa subax walba qiimaha halka marayo, isagoo weliba aan iska soo sixir qaldan soo saarahayne, mar walba sicirka macquulka rasmiga ah soo saaraya, taasoo anaguna sariflayaasha aan u doo fadhino.
Markaa sideed ula jaan qaadaan idinku taa?
Annagu waxaan ula jaan qaadnaa mar walba amarka banka inaan fulina baan ku qasbanay, sababtay annaga waxay dee noogu jirtaa marka uu doolarku meel fadhiyo sidiisaba qofka ganacsadaa wuxuu iibinaya, qofka sarifla ah, qof kasta wuxuu ka faa'iidayaa shilinka Somaliland oo laga faa'iidnaa.
Marka Waa hagaag.
Marka uu shilinka doolarku meel sarifku meel la fadhiyo.
gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Taladaad bixinayso ee waayo aragnimo ahaan aad intaad suuqa ku jirtay iyo hawshan ganacsigan lacagaha qalaad ee talada aad dadka siinayso iyo weliba dee daawadayaasheenna maxay tahay?
Dadka daawadayaasha dadka waxaan siinayaa in halkaa laga sii wado banka. Waxaan leeyahay in halkaa laga sii wado jaangooyinta iyo iska warhaynta suuqa iyo sarifka.
Markaa ha loo hoggaansamaad leedahay.
Loo hoggaansamaa leeyahay.
Sarifka iyo bangigu wuxuu
sicirka bangigu uu soo jaro ha loo hoggaansamo, taasoo ku xidhan in nolosheenu markaas meel istaagto, meel loogu soo haago shilinkeenu yeesho, oo badeecadda meel loogu soo haago yeeshto, oo suuqii madoow meesha ka baxay.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Cabdi Khaliil. Barkhad.
Waad mahadsan tahay, Xamse.
Waa hagaag. Barkhad baan siinayaa. Barkhad Axmed Coofiye, waayo arag baad tahay muddo dheer ku dhex jiray suuqan iyo kala beddelka lacagaha iyo sarifkan iyo ascaartan. Bangiga xidhiidh baad leedihiin, wada shaqayn baa idinka dhaxaysa shirkadihii kale elektroniga iyo nidaamkii in isku wada xidhan baa tihiin. Wixiinan haddii maanta hal meel laydinka hogaamiyo oo sixirkii meel keliya, miyaad is leedahay cid bay faa'iida daro ugu jirta ama ku khasaaraysa? Haddii la yidhaahdo ciddaasaad maanta laga wada amar qaadanaya, sicirka uu bangigu soo gooyey uun waddadaas hala wada maro, dadkiini ama suuqa ama shirkadihii iyagu wax kala sarrifayey elektroniga ku shaqaynaya ha noqoto, ama dadkii kale dee isagu isticmaalaya ama maanta wax idiin imanaya idinka sarrifanaya, ma is leedahay cid bay faa'iida daro ugu jirtaa oo ku khasaaraysaa?
Horta inagoon khasaariyo khasaaraad labada midna aan eegin, shilinka Somaliland cidda hogaamisa ama maamusha horta waa baanka. Hadday noqoto shirkadaha iyo hadday noqoto sariflayaasha, go'aanka mar walba baanku soo saaro ayaa la qaadanaya. Ta labaad, waddamada jaarkanu nahay lacaga aan isbedelin baa jira, sida Jabuuti oo kale. Labada sano u dambeysay shilinkii Somalilandna wuxuu noqday in la aamino oo noqdo sida Jabuuti oo kale, in ratekiisu noqdo rate ay dadku aaminaan oo wax lagu iibiyo oo bulshadii iyo dadka bayac mujirigu intuba ay wada aamineen. Taasina waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland iyo baanka dhexe. Tala ahaan waxaan siinayaa koley anoo kaga faa'iidaysanayaa jaaniskayga in dadku sida ay shilinkooda u aamineen. Horta lacagta aynu leenahay, astaanta qaranka ee Somaliland waa shilinka. Lacagteenaas aynu aamino, aynu baanka la shaqayno, hadday shirkada tahay iyo hadday sariflayaal tahay, taasaynu horumar iyo wanaag ku gaari doonaa.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, iminka tan iyo intii la xakameeyey sicirkan Somaliland shilinka, maxay sicir bararkii laga cabanayey muxuu saameyn ku keenay intii la xakameeyey?
Koley idiinku tiifiyada tiina waxaad arki lahaydeen dadkii oo qaylinaya oo sixir barar baa jira, laakiinse iminka kii kaashka hayeyna dollar ma waayayo, kii dollarka hayeyna kaash ma waayo. Waxay noqotay in laysu dheelitiro oo qof waliba uu ku noqdo habi halkiisa ku noqdo.
Waa hagaag. Markaa sicir bararkii meesha waa ka baxay, iminka shilinkii waa fadhiistay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarta, Barkhad, waan kaaga mahad celinayaa taladaada iyo weliba gabagabada aad iyo soo jeedinta aad siisay. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu ku falaqaynaynay sicirka iyo weliba bangiga Somaliland oo soo saaray dhowaan fadhiisin amaba se sicir sar go'an, sheegayna amaba se ballan qaaday in ay sicirkaasi Uu ku soconayo aanu isbedeli doonin. Ayaanu falanqayntaasi kooban barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha aanu toddobaadkan kaga soo qaatay. Waxaa marti iigu ahaayo ila gorfaynayey Barkhad Axmed Coofiye oo isagu ganacsade xagga lacagaha qalaad iyo inta badan gacanta ku haya, islamarkaasna xidhiir dhow la leh bangiga dhexe oo la shaqeeya, iyo Maxamuud Cabdi Khaliif oo isaguna ah ganacsade sidoo kale shirkadaha elektroniga iyo weliba sarifka waaweyn ee magaalada Hargeysa isna kaga shaqeeya. Dhammaantood waan uga mahad celinayaa wakhtigooda ay ina siiyeen. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo barnaamijka idiin soo saaray oo Xamse Suudi Nuura oo idila socodsiinayey, Cabdiweli Sabriye oo xagga kamarada iyo weliba iskudubridka gacanta inooga hayay, iyo Mustafa Yare, dhammaantiin, iyo Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq oo isaguna barnaamijka farsamadiisa gacanta inooga hayay. Tan intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka dheegiisa, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.